Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxay daleynaa kulan wanaagsan. Xubinteenana dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa haweeney uu saygeeda ku aflagaadeeyo midabkeeda madooga oo isdishay. Haweeney 21 jir oo dhalatay dalka Hindiya ayaa la sheegay inay isdishay kadib markii ay dhibsatay saygeedu had iyo jeer wax ka sheega jirkeeda madowga ah. Haweeneydaas oo magaceeda lagu soo koobay Mangibai ayaa isku dishay degmada Jhalawar ee gobolka Rajasthan ee dalka Hindiya, iyadoo la sheegay inay maalintii Isniintii lasoo dhaafay isku riday ceelbiyood ku yaala tuulada lagu magacaabo Bayansqoyra. Booliska saldhigga Bakani ayaa laga soo xigtay inay haweeneydaasi laga soo bixiyay ceelka iyadoo xaaladeeda liidato, waxayna ku geeriyootay isbitaalka. Haweeneydaasi oo 6 bilood oo keliya la qabay ayaa la sheegay inay dhibsatay hadallada ninkeeda uu wax kaga sheegi jiray midabkeeda madowga ah. Boolisku waxay soo xireen ninkeeda oo magaciisa lagu sheegay Dinesh Lodha, kaasi oo loo codsaday qodobka 306aad ee dhiirigelinta falalka dilka ee xeerka ciqaabta ee dalka Hindiya. Aabbaha dhalay haweeneyda isdishay wuxuu boolisku sheegay inaan la ogolaan karin inuu saygeeda ku aflagaadiyo midabkeeda madowga, wuxuuna xusay inuu ninkaasi gabadhiisa guursaday bishii Abriil ee sanadkan. Hadalka soo booliska ayaa waxaa lagu sababay isdilkeeda inuu ku qasbay midabka madowga ee ay u dhalatay keliya oo ninkeeda ku eedeyn jiray. Meydkeeda waxaa lagu wareejiyay qoyskeeda kadib markii la dhameeyey baaritaankii lagu hayay. Kastaba haddee, ragga oo kala dooq duwan ayaa waxay qaarkood aad u xiiseeyaan gabdhaha madowga ah, halka kuwa kalena ay daba carareen haweenka midabka caddaanka leh. Si loo yaray qof walba iyo dooqiisa. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa nagantaa, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel.